Bismillaah. Ilaahay wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay waa axkamu alxaakimiin, balse wax kale oo axkamu alxaakimiin oo caalamka yaalla male. Sida awood waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Habargidir, Norway, Turki, Jarmal, America, Kenya, wherever waxaa ka dhaca problem, dilal, baangado, wax kasta. Waxaasoo dhan dalalka joogaahuna cadaaladay ka sameeyaan, waana wax bini aadanka dhex dhaca. Qaabiilna Haabiiluu dilay. Halka midoon diidanahay waxay tahay wiil Saleebaana qol dhexdiis madabaa ku kacay, masagaa gubay, mayadaa gubaysi, bay isla gubteen, ma waxbaa la gubayey, inuu dilow rabay, ma dheeldheelayeen, ma kama ay ku dhacday, Allahu aclam. Waktigeedii warkeed waa markii ugu horreysoon arko Soomaali qabiil kasta leh oo leh abukaate wejigaa gubay, abukaate nin fiican maahid, abukaate ma haysato, ayaka ma haysato. Hal midaan rabaa marka, horta ninkaas Saleebaan Habargidiraa soo qabatay. Shaanshiino sooma qaban karin, Sheekhaal Qurdubana sooma qaban karin, Sheekhaal Baraankana sooma qaban karin, haddii Ilaahay ku roon yahay Abgaalna sooma qaban karin, cid kalena sooma qaban karin. Gabdhahan mikrofonada sita, Risaale Telefishin, kulli danan waa kuwa wada ciilka qaba oo dagaalamaya. Waxaan rabaa marka dadka Habargidir, hadda kuwan la hadlayo waa Saleebaan. Saleebaanow, mikrofonada gabdhahan codka dheer walaq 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 leh waa dagaal ee isku duwa, dhaha isku duwo. Wax loo naxayo iyo qof loo fikirayo, qabiil walba abuurka u cunaa. Fiiri, saddex nin oo Gaaljecel dukaan leeyahay waxaa lagu dilay Diinlaw, meel yaa Jowhar agtiisa. Nin Gaaljecela, nin Saleebaan, wuxuu ku dilay Mombasa. 16 cunug waxaa laga afduubtay Nairobi oo Soomaaliya meela la geystay. Wiil Soomaaliya 3 beri kadib iskoolaa lagu arkay Nairobi. Haddii Ilaahay ku roon yahay, nima ku gubay ilmo iyo dad guri ku yaalla Ingiriiska. Turki midaa naagtiisa qorta uga gooyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Norway mida ku shubay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, gaas oo haddii Ilaahay ku roon yahay aashita uga gooyey. Waxaan caalamka oo dhan waa ka dhacaan, balse ujeeddada aniga aan diidanaha waxay tahay ooyintii horay noo soo martay oo ahayd Dablacaydiid weer buu wax ku bartay oo sheekadan Daaroodkan iyo waxaan ay karkarinayaan. Labo, xaakimka meesha fadhiya, maxkamadda fadhiya, wax cadaalad on ka sugaa lama arka aniga. Ilma uu soo dhoobay Dahar Dhagool, ilma ma lahayn miya? Dahar Dhagoolkii lagu dilay ma domestic violence ah? Gurigiisaa lagu tegey. 200 oo dhacdaa Muqdisho ka dhacday, nin Abgaal aha nin ku dilay Baadcaddaa, ma la soo qabto? Fiiri, waxay ku baryootamayaan kuwii Baadcadde, ha la soo qabta ninkaas. Ma kala jecli anu Baadcaddiya Abgaal, balse waxaan ka hadlaa waxay tahay midda aan diidanaha waxay tahay waxa ka soo uray qofka Habargeerta. Dadkii Habargariirta ahaa haddii Ilaahay kalena aysan u fahamsanayn. Walaal, annaka dadka nabad ugu jecel haddaan Habargeerinahay, balse middaan ka hadlaa waxay tahay waxaa iga hor muuqata wixii Dable Cidiid ku dhacay. Kama uu wax ku dilay 5 sano, 6 sano, 5 sano xirnaa wax la jira, waa neef qabatoobay, askariyu ahaa, ma ahayn nin horora, ma ahayn nin haddii Ilaahay ku roon wax dhacay, ma ahayn nin haddii Ilaahay ku roon yahay. Maalmo ka hor goobaan la gaari ku dhigaa ku qarxay, Cabdibilah ku gogo'ay. Baabuurkii Kofiya toban qarax ku dhacay, baabuur kala qarax ku dhacay, baabuur baabuura lagu dhufanayay. Kadib maxaa dhacay? Mid qarxaya dad ku dhigay. War iga joog, war iga joog. Hal xabo kurtay, one baloot, laba maaha, saddex maaha, baas maaha, aqoon male, gaari hariroo daba ordaay. Waxaa googi'i jiray badanaa baabuurka lagu dhaco staafkii ahaa jireen. Ixtiraamkiisa wuxuu noqday laba jareera iyo mid Abgaale inta u tashadaan in xarig lagu xirxiro, geed lagu taago, isagoo geegsan oo indhihii soo baxeen, weliba aa mooday si cadaawada loo dilayo. Isagoo qof uu yaqaana ma dilin.
Xabadda markuu ridayay iga joog, lafihiisuu badbaadsanayay, cabsiyay ahayd, kitaab lagu xukumaa ma jirin. Ninkaa markii la dilay dib dambe maxkamad horta u aamini maayo. Maxkamad waa maxkamad Ilaahay. Haddana maxkamaddii Habargeerta waaba laga ilaaliyaba, dadka dhimana waa u badan yihiin. Mid waxaa bacalkagsan oo Xasan Sheekh daawan buurinaya yimid, markaasuu hay ilmo buu soo dhobaba, waa baanaraamo iyo haddii baanarooyo la jira iyo boorsamindo is ooyin. Ha, dadkoo dhan waa ku raaxaysanayaan macalqaad ninka maxkamadda jooga, qof Habargediraan xukumay. Sidaa awgeed aniga waxaan ahay afhayeenka beesha Habargedir, kaasoo la yidhaahdo Maquuste ah reer dhaqa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho sida aan isu dhaanno, wax annaga aan xeeranno. Saleebaanow, wax annaga aan xeeranno. Haddii wax nalaka dilaayo ha caddaato. Ha, haddii Ilaahay ku run yahay, waa indhaha caalamkaa ku eegaya, maxkamadda soo xukuntaa la fiirinaya. Maanta runi been baa la kala ogaanaya. Waxaa moodaa dal haddii Ilaahay ku run yahay xaalkiisu barambar yahay. Waxaa moodaa dal haddii Ilaahay ku run yahay, fiiri, qabeel walba cadaaladiisa afkiisu ku wataa. Ninkii qof Habargedira xukuma hero alla rag waaye, geesi waaye, nin qiimo badan waaye. Qof walba qofka boostigaasoo qoraya hoos u raac boostayaalkiisa, boostayaalkiisa hoos u raac. Sidaa awgeed waxaan rabaa aniga cadaalada rabaa. Waxaan rabaa aniga inaan dadka ugu wanaagsanahay, ugu amni badanahay, ugu dhowrid badanahay. Victim waaye Habargedir, waa lagu gabood falay. Waxaa looga gabood falay xilalkii dowladda, waxaa laga ilaaliyey maxkamadihii, waxaa laga ilaaliyey xeer ilaalintii. Oo Habargedirtu xaggee ku nooshahay? Xeebaha ma waxay ku nooshahay? Cirka iyo xeebaha bay ku nooshahay? Xaggee ku nooshahay? Dhulkay ku nooshahay. Undegaraan waxaa ka taliya xeer ilaaliye maaha, waxaa ka taliya maxkamad ciidan maaha, waxaa ka taliya maxkamad madani maaha, waxaa ka taliya maxkamad racfaan maaha, waxaa ka taliya maxkamad sarreysa oo gobolka u sarreysa maxkamadaha maaha. Intay Habargedirtu ku nooshahay marka? Abukaati u dooday, alla odaga karaamada alla kaa qaad, gabar ma dhalin miya? Oo waxa Muqdisho ka dhici jira maxay ahaayeen? Waa nagu caayaan. Haddii Ilaahay kuriya Farmaajo dilka uuna dilay, haa, kabuu idinku duugay. War anukaba kuwa Mareexana kabaha ku duugnay. Waa naqaanaa, waa soo jeednaa, waana fiirinaynaa. Ha, waana ma iloobi doono kuwii dilay Dable Caydiid, sida xaqdarradaa ku dilay, dulmigu ku dilay, geedaha ku xirxiray. Waan xasuusanaynaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay meelay noogu qoran tahay, waxaanu aragnaa gabood fal adduun iyo aakhira dambi laga galay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa Jamaal oo jeclaan lahaa si cadaalad loo helo, dalkan Soomaaliya u nabad galo, doqonnimada iyo baridan jilicsan inay Habargeer iska dhaafto. War Habargeer, barida adkaysta, dad adagaa tihiin, laydan ma jecla, dhimashadiina la jecel yahay, dulmigiina la jecel yahay, waa cid walba waa idinku jecsanaysaa. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa in aad ku dhiirataa inaad ogolaatid aayaadka Ilaahay iyo qisaasta. Qisaasuu u taagan yahay ninkaas, waa lasoo qabta, maxkamaduu taagan yahay, wejigiisaa la rogayaa, arag wejigiisa, indha adakaa. Habargedir wiilkii u doodayaan. Yaa waayo qofaan wiilkiisa u doodayn? Yaa waayo qofka qofkiisa nacay? Yaa waayo qofka fiiri maba lasoo qaba lahaa? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qabiilka keliya ee garbaxa waayo Habargedir, qabiilka keliya ee suqurjaannimada oqon waayo. Sidaa awgeed waxaan codsanayaa, walaalayaalow, guddi ha loo sameeyo Habargedir afkeeda ku hadla magacin jiri, sidaan kuma noolaan kartaan. Labo, ha la go'aamiyo haddii Habargedir gabar laga dilo in loo dilo. Ka daaya bacmadow dadka aqwaadaysaan. Dadkii waa qiimo tirteen, bacaad qaadateen, waad qiimo yeeli weyseen, odayaal istubidiinahaa helay. Fadlan ka daaya si dadku u noolaadaan, bacaha ka daaya. Waxaan leeyahay waa Jamaal oo ku dhiiran in la garab istaago, cadaaladda lagu garab istaago wiilka Siid Cali la leeyahay oo Saleebaanka. Oo maxaa sidaa u leeyahay? Haddii Siid Cali la dilo, inan gumeedoo dhan macal maxkamadda ka joogo xukumay, wuxuu u haystaa inuu Habargedir dilay, wuxuu u xukumayaa Habargedir darteed. Waa la neceb yahay cidda Habargedirta. Waxaa loo neceb yahay, waxaa laga ilaaliyey wax kasta oo imkaaniyaad ah oo quseeya xaq xukumka. Xukumkan xukum Ilaahay ma aha, xukumkan maaha xukum waa dad isu wada ciil qaba, maaha xukum laleeja igwaala barduta, xataa kii gaalada maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho carabkan waxaan ku adkaynayaa Saleebaanow, ninkaas meeshuu ku dhimanayo yaysan noqonin sidii ninka Cayr meeshuu ku dhintay. Fiiri, nin iyo xaaskiis maxaa ka dhex dhacay? 10 waxaa ka dhex dhacay. Nin iyo xaaskiis waa dadka isugu dhow. Nin iyo xaaskiis haddii Ilaahay ku roon yahay, boqolaala isdishay. Nin iyo xaaskiis maahan qof inta qore soo qaatay, qof eryaday, haddii Ilaahay ku laga dhiciyey waa dilaa yiri usoo baxay maaha. Waa dad wada jiifay, khatar baa ka dhex dhici karta, laakiin in la caddeeyaa la rabaa khatartaasna. Kadib waa dilaynaa gabadhaydaa lagu dhacay, waa ognahay, waa ku xunnahay, laakiin waxaan diidanahay haddii Ilaahay ku roon yahay alaabtan la kor dhabay oo la hoos dhabay oo la goday. Baadcadda waxay ku baryotamayaan wiilka noo soo xiran leh aan diya xataa kala qaadanay. Laakiin midaan ka hadlaa waxay tahay, midaan ayadaa waa in ay noqotaa midii cadaaladda waafaqi lahayd, yaysan noqonin mid la kor dhabay la hoos dhabo. Waa Jamaal oo wuxuu sheegaya ku qanacsan, qalbigaygay ka yimaadeen, waa ku kalsoonahay. Waxaan dhiirigelinayaa doqonta caloosha kuusan ee Habargeerta sheeganaysa ee ninkaa ka dabaqaylinaysa ee aan garanin. Fiiri, dalkan intuu hadda joogay midaa la gubay, midaa baangad lagu dilay, midaa bahal lagu dilay. Wax sheegaa ma aragtaan? Toorey iyo baangad iyo keliya ee dabaa la isku dilaya oo kana ma ka darana maya. Tanoo kale lama arag, tanoo kale lama arag, waa Habargidir lama arag waayo. Sida aawood walaalayaal, aan waxayna xeerano. Ninkan haddii la dilayo ha noqdo kii ugu dambeeyey ee la dilo, kuwa naga ka dambeeyana ha noqdeen qofki kuwii ugu horreeyey ee dadka loo dilo. Habargidir waa dad tiro badan, waa laandheere, meel kastay ku dhimanaysaa. Dhiiggeeda yaysan gadanin. Dadku waxay jecel yihiin qof kastoo Habargidira sida ninkan in loo dilo loo jecel yahay, Habargidir oo dhan in loo layaa la jecel yahay. Maaha waxaa la dilaya Sayid Cali, laakiin waxaa la dilaya, waxaa loo haystaa Habargidir in la dilayo. Oo Habargidir in la dilo macadaaladda ku imaanaysa maya? Qalbigooday ka hadleen. Dhulkaan ku noolnahay maxkamadahana waa nala ka ilaalishay, dhulkaan ku noolnahay xeer ilaalinta waa nala ka ilaalishay, dhulkaan ku noolnahay waana fiirinaynaa, waa qoslaynaa, waxba ma ogin, maacuunan nahay. Midiyaalkii waxaa wata maxkamadii Abgaal, kii sare Abgaal, kii tale Mursade, kii kale bahalkii. Alla rag ma tahay, maanta lagu fiirinaya run iyo been waa arkaynaa. Waaba iisoo hamagsaday, ilmuhu soo dhoobay. See ilma loo keenaa maxkamad? See ilma loo keenaa maxkamad? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas Saleebaan ma noola, qalbi ahaan ma noola, moral ahaan ma noola, isagaa dhintay, waa bahdilan yahay. Inta kaleo dhan waa waalan yihiin. Kii Abgaal tooreyda waa waalan yahay, kii kale waa waalan yahay, kii kale xagga waa waalan yahay, annaka keliya fuyow, asna kana waa waalan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war adeer uga caliye, waxaan diidannahay haddii Ilaahay ku roon yahay naca iyo kibirka iyo fuduushaan diidannahay. Sidaa awgeed Saleebaanow, cayraa qatalay, dayacay dable caydiida, ninkan yaan la dayicin. Xaqiiq waaye in Habargediirta dilkeeda xataa midka tooganaha ku faraxsan. Sidaa awgeed waa inaan sidaa u garanaa. Cadaalad waa ogolnahay, laakiin waxaan diidannahay ka badbadiska iyo dabakalaqaadka. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo raba inuu dhiirigeliyo tolkiisa Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.